Wafdi uu hogaaminayo barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, oo uu ka mid yahay gudoomiyaha jaamacadda weyn ee Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed iyo maayirka magaalada Boorama iyo dabcan taliyaha qaybta gobolka Awdal, ayaa waxay kormeere kala duwan ku soo mareen in ka badan 20 goobood oo ka mid ah goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Awdal, taasi oo ay si habsamiya uga socotay diiwaangelinta codbixiyaasha, iyagoona ay dadweynuhu safaf dhaadheer ugu jireen sidai ay isku diiwaangelin lahaayeen. Barasaabka gobolkani Awdal, guddoomiyaha jaamacadda Camuud, maayarka degmada Boorama iyo taliyaha qaybta gobolkani Awdal iyo mas-uuliyiintani kale waxay xogogaal u noqonayeen, islamar ahaantaasina ay indhahooga ku soo arkayeen bal sida ay howlaha diiwaangelintu u socdaan. Intaasi kadib barasaabku markii uu soo dhammaystay kormeerka 20kaasi goob diiwaangelineed ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay degmada Dilaa. Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa waxa uu ka warbixiyey kormeerkii uu saaka ku soo sameeyey goobahaasi tirada badan ee diiwaangelintu ay ka socoto ee gobolka Awdal.
Barakaatu. Alxamdulilaah, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Ilaaha nabadqab iyo rayska iyo barwaaqoba inagu soo gaarsiinay maanta kaadhqaadashadeennii. Ilaa galbeed baanu uga baxnay magaaladii Boorame, ilaa degmalaqas xadkaasaanu soo marray. Dadku aad buu u footaynaya, way fiicnaayeen. Waxaad se moodaysa meel layn culaysu ku dhacayo, meelna ay cidlo tahay. Intaa odayaasha Dila waanu ka wada hadalnay bal in arrintii wax laga bedelo, culayska halkaa laga soo wada qado, xaggan hoose dadka qaar la keeno. Kolley cabashada ugu weynanu goobaha ka soo kulanayna wuxuuna ahay waar maalintii hore wagashwash bay naga yar noqotay, diyaargarowgeyga isku naga xumaa, mishiinada laftooda qaar baa bakbakteeyey hawsha, wuxuuna saan isugu dubadhacday labadii cishee dambe. Soo joodintooda waxay ahayd codsi ah waar bal in maalin iyo laba wuxuu nolo heli karo noloogu daro. Wakhtigii dee beerta la goynayna way nagaga hagaagtay. Marka khayr badan baanu sheegnaa, codsigiinniina waanu gudbin doonaa. Waxaanu sida idinkaga dardaarmayna inaanu idinkaga tegaynaa dadaal oo meelaha culaysku saaray sida magaalo cadoo kale iyo dadka hoos uga soo yar qaado, halkan soke kaarhkooda ha ka qaataan.
Dhanka kale, maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa isna waxa uu sheegay in ay komishanka doorashooyinka u gudbin doonaan cabashooyinka ay bulshadu u soo jeediyeen ee la xidhiidha dhinaca diiwaangelinta codbixiyaasha.
Kolley hawshu way si fiican bay u qabsantay ilaa imika. Halkan aan ku dambaynay waxa weeye waa magaalada Dilaan hadda ka hadlaynaa, laakiin waxa weeye aanu soo marnay magaalada galbeedkeeda ilaa xuduudka Itoobiya, ilaa Degmalaqas, Cunaqabad, Waraqa, Sharaf Weyn, wax Holhol, Abuqays waanu soo wada marnay. Ta ugu muhiimsan waxa weeye oo dadku ka cabanayaan, waar waqtigaa naga lumaye hala noo kordhiyo. Meelahan magaalo cadiya marka laga hadlayo dadku way badan yihiin. Waxa la doonayaa in lasoo kala guro oo waxawaarisley iyo Duudweyne iyo Cadmadooni, dhulkaas waa cidlo. Dadka magaalo cadiyo dhulkan xuduudka isdul fadhiya in lasoo kala fudeeya waa muhiim. Taasaanu ku wargelinaynaa, cabashadiina waa qaadaynaa insha Allahu. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Haddii wax laynoo kordhin karo, kolley anagu cabashadiina waa gudbinaynaa in wakhti ay idinkaga soo beegantay culaysa oo aad u baahan tihiin muddada waanu dareemaynaa annaga laftigeegu, laakiin ba horta intaad haysataan ka faa'iideeya maanta hadduu Ilaah yidhahdo.
Labadii maalmeed ugu horreeyey, maalintii ugu horreysay iyo maalintii labaadba, socodku dee kolley wax baktiya iyo wax kale. Neefku markuu dhalo dabarka wuu diidaa kolka hore, ilaa 2 cisho 3 cisho la meeriyaa. Marka waxaan leeyahay intaasi in xagga dambe lanooga daro haddii alla yidhaah ayaan ka codsanaynaa komishinka.
Si kastaba ha ahaatee, saddexdii maalmood ee ugu dambeysay barasaabka gobolkani Awdal iyo maayirka Boorama ayaa waxa ay si isdaba jooga u soo booqanayeen tuulooyinka, degmooyinka gobolkani Awdal hoos yimaada ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha, taasi oo lagu dardargelinayo sida ay howlahaasi u noqon lahaayeen mid si wanaagsan u taabagala, islamar ahaantaasna dadweynaha loogu wacyigelin lahaa kaadh qaadashada. Waa Nuux Kadiya, TV-ga caalamiga Star, Boorama.